Kulanti wanaagsan daawadayaal, dowladda Soomaaliya markan waxa ay qaadaysaa tallaabo culus iyadoo weeraraysa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si ay halkaasi ugala soo baxdo xildhibaan Caananuug oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena dhowaan taageeray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, si toosana ula saftay afhayeenka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab Cali Dheere. Xildhibaan Caananuug hadalkan ayuu takana u yahay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayuu xilligan baxsad ka yahay. Waxa uu ku sugan yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka hore ila daawo hadalka ay dowladdu ku haysata xildhibaan Caananuug, ma mudan yahay in lasoo xiro?
Cali Dheere shalay waa qudbeeyey shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo, haddii kale waxaa la arki doonaa.
Si toosa u taageerayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, asigoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Cali Dheere ay uga kala damqa og yihiin dadka shacabka ee laga barakiciyey dhulka dowladda. Xasan Sheekh iyo afhayeenka kooxda Al-Shabaabna oo afhayeenku ka damqaday, halka uu Xasan Sheekh sida uu hadalka u dhigay uu ka damqan waaye. Haddaba xilligan xaaladdu waa ay ku xuntahay ninkan, waxa uuna baxsad ku yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo halkaasi ku sugan. Dowladdu waxay go-aan ku qaadatay in ninkan xabsiga la dhigo, sidoo kalena laga dhigo la abuse gareeyo, maadaama uu afhayeenkii argagixisada si toosa u taageeray iyo weliba kooxda khawaarijta ee caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif iyo kooxdiisu xilligan waxay galeen heegan buuxa, maadaama ninkani uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee Sheekh Shariif mashiinada dhaqaajiyo uu ka mid yahay. Haddaba dagaal culus inuu halkaasi ka dhaco oo ninkan ay maadaama uu Sheekh Shariif saaxiib dhow la yahay oo ay ciidamada Sheekh Shariif difaacaan oo halkaasi dagaal ka dhacayo, ma laga yaabaa? Aragtidaada daawade nala wadaag. Ninkan ma mudan yahay in lasoo xiro? Dowladdu ma ku saxan tahay in xabsiga la dhigo? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay, channelkeena haddaa ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa la sheegay inay ku raad joogaan xildhibaan Caananuug oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Sidoo kalena maalintii shalay ahayd shirkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen hoteelka Jaziira, khudbada uu ka jeediye sheegay in Cali Dheere uu ka damqaday dadka laga barakicinayo dhulka danta guud, gaar ahaan dadka laga barakicinayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xaafadda Oodweyne oo ku taala halkaas oo dhul dowladeed oo ku yaala. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleysay sidii ay dadka shacabka uga barakicin lahayd, sidoo kalena ay dhulkaasi ganacsato u qaadan lahayd. Xildhibaan Caananuug waxa uu sheegay markaa: "Weligay ma daawan mana dhammaysan afhayeenka Al-Shabaab waa Cali Dheere khudbatiisa," ayuu yidhi, "laakiin xalay waa dhammaystay. Sababta aan u dhammaystana waxay aheeday in uu Cali Dheere sheegay in uu ka damqanayo dadka laga barakicinayo degmada Dayniile." Cali Dheere waxuu kasoo jeedaa beesha Murursade oo degmada Dayniile laga barakicinayay, waa dhulka dowladda ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale arrintan waa la siyaasadeeyey oo ninkan fuuste aada u weyn ayaa loo riixay oo waxaa la sheegay inuu argagixisada taageersan yahay. Laakiin dhinaca kale marka laga istaago oo indho caafimaad qabo lagu eego hadalkiisa, waxa uu ahaa hadal macnaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ijaafeynayo keliya, ma ahayn in argagixisada uu taageersan yahay. Waraysi ama hadal uu gadaal ka yiri oo shir jaraa-id uu mar kale gadaal ka qabtay, warbaahintuna ay ka qabatay, waxa uu sheegay in uusan sida hadalka loo dhigay ula jeedin, laakiin dadka ayuu uga digaya inay Al-Shabaab ku biiraan haddii dowladdii ay barakicisay, maadaama intay caruudaan Al-Shabaab geli karaan. Sidaas daraaddeed waxa uu uga jeeday inaysan dadku dowladda waa inaysan Al-Shabaab gelin oo ay dowladooda la joogaan ama xubnaha mucaaradka ay usoo galaan. Abaabulkaas ayaan ula jeeda, ayuu leeyahay, laakiin xilligan xaaladdu waa ay ku xun tahay. Hadalkan maxaa iga keena ayayna ka joogtaa. Guriga Sheekh Shariif intana ugama bixi karo, intana ugama bixi karo. Waxaa la sheegay inuu ciidamo tirabeela isku gadaamay. Dhinaca kale ninkani wuxuu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee xisbigaasi uu leeyahay. Sheekh Shariif ma u dagaalami doonaa maadaama uu yahay xubin muhiim ah? Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo laamaha amniga ma ku dhiiran doonaan inay guriga Sheekh Shariif tagaan? Inkastoo uusan jirin qof sharciga ka weyn, haddana Mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo yaa itaabta ah ama yaa meel naga taabta ah. Sidoo kale xasaanad ayuu ku gambanayaa ninkan oo waa xildhibaan, oo waxaa la aaminsan yahay in xildhibaannimadiisa iyo sidoo kale inuu xildhibaan yahay inay wax badan u goy karayso, maadaama uu xildhibaan golaha shacabka ka tirsan uu yahay. Sidoo kalena ay marka hore muhiim tahay inta aan la soo xirin in xildhibaanadu xasaanadda ka qaadaan, kadibna ay wixii laga samey karo ama dowladdu ay tallaabo sharciga ay ka qaado. Haddaba ninkan hadalkiisa si kastaba ha ahaatee si kale ayaa loo fasiray asigu sida uu hadalka u dhigay, laakiin hadalkiisa qofku waxaa ka dhadhamaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo ijaafeynaya oo argagixisada si toosa u taageeray. Halistii ugu weyneed ayuuse wajahayaa oo hadalkan maxaa ka keenay ayuu xilligan taagan yahay. Waxay kasoo kordha waan isla eegeynaa, daawade, laakiin maxay kula tahay ninkan hadalka ma lagu xiri karaa, maadaama uu mudana golaha shacabka ka tirsan yahayna xasaanadda inta laga qaado in la xiro la jeebeeyo ma mudan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Laakiin xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkeeda waxaa lagu eedeynayaa inay arrinta dhan kale u dhigtay oo ninkan hadalkiisa la dabarogay, maadaama uu sheegay in afhayeenka Al-Shabaab uu arrinta dhulka degmada Daynile uu ka hadla, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadli waayey, taasoo u muuqata inay run tahay, maadaama madaxweynuhu ilaa iyo iminka dhulka danta guud iyo shacabka qayladhaantooda uusan kusoo bixin, laakiin afhayeenka Al-Shabaab uu kusoo baxay. Dhanka kale marka laga istaago, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab dad shacab ayuu inta laayo ama kooxdiisu ay layso ayuu ku faani jiray, oo lama odhan karo waa damqaday, sababtoo ah dadkii Sooba lagu laayay annaga ayaa qaraxa lagu laayay geysanay ayuu dhowr jeer horay warbaahinta uga yidhi. Sababtoo ah ninkan haddii la dhihi lahaa dadkaas ayuu ka damqanaya, dadka haddii la barakiciyo meelo kale ayay aadi karaan haddii aan la xasuuqin oo naftooda aan la goyn, laakiin kuwa ayuu xasuuqi jiray oo nafta dhaafi jiray, kadibna waxa uu dhihi jiray waa anaga ayaa xasuuqnay, ajir iyo janno ayaana ku aadaynaa. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, inoo reeb qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Markan ila eeg xildhibaan Caananuug oo si toosa u sheegaya inuusan hadalka sidii uula jeediyey laga bedelay oo keliya uula jeediyey inuu dadka ka badbaadiyo argagixisada oo ay xubnaha mucaaradka usoo galaan ololo iyo fursad weyna uu mucaaradka u tilmaamayay oo aysan ka ahayn inuu Al-Shabaab taageersan yahay, sidoo kalena dowladdu ay halkaasi jaanis ka raadinayso iyo sidoo kale inay mucaaradka jaanis ku raadiso. Ila daawo hadalkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa iskugu yimid madasha samata bixinta qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, ururada bulshada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda dalka uu maraya ayaa looga tashanayay, goobjoogaad ka ahayd khudbooyinka kala duwan oo dadka ay ka soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynayaa war murtiyeed iyo shir Hotel Jazeera ka dhaca kan inuu ugu dambeyn doono, sababtoo ah koraa loo hadlay, hoosaa loo hadlay, si qaraabanimo iyo tolnimo ahaa odaga wax looga sheegay, wixii oo dhanba haddee dheg jalaq waa u siin waayey. Marka waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya hawsheenna shaqo iyo howl maalmeed ayaa noo bilaaban doona, insha Allahu taala.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkii aad iclaamiseen in Garowga ama Kismaayo mid la aadi doono. Hadda waxaa la leeyahay way u suurtageli weyda inay xagga aadaan, saasay Muqdisho ugu qabteen.
Waxba kama jiraan. Horta shirka weli lama cilaamin, laakiin shir waa dhacaya oo Soomaali ay ka tashanayso dowladnimada in lagu badbaadiyo dalka. Ma Puntland oo ka dhici doonaa, ma Jubbaland oo ka dhici doonaa, ma meel kale oo ka dhici doonaa, weli go'aankaas la islama gaarin, laakiin shir waa dhacaya, waa lagu soo heshiiyey. Shir weyn oo labadii state iyo mucaaradka, indheergaradka Soomaaliyeed iyo civil society-ga ay qayb ka yihiin waa dhacayaa Ilaahay idimkii, waana laga tashanayaa nimankan fashilmay ee u soo jeestay dalkii inay boobaan, dagaalkii Shabaabkii argagixisadana ka soo jeestay, dadkii Soomaaliyeed iyo masaakiintii barakicinaya. Maanta indhahaada ku arkaysay oday asaga iyo gurigiisii carruurtiisii oo dhan lagu qaaday cagaf cagaf, la rabay in lagu tuuro qashinka, in Ilaahay uu ka badbaadiyey. Adiga ayaa markhaati ka ahaa. Marka howlahaasoo dhan iyo hubanti la'aanta siyaasadeed oo dalka uu ku jiro iyo mandatekii iyo waqtigii iyo gebageba ah, waxaasoo dhan shirweyne Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay odaygan gacanta lagu qabanaya, haddii uu diidana haddee uun go'aan kale uu ka soo bixi doono ayaa dhacaya, insha Allah.
Waxaa soo baxay xooga sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay dowladda Imaaraadku wada hadal siinayso, taasi oo la leeyahay waxay sababtay in Shirkii heerkii uu ahaay hoos oo ugu dhacay oo ay odayaasha garabkiina ka baxeen.
Waxba kama jiraan. Waa madasha samata bixintay ka tirsan yihiin Axmed iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Wax wada hadal ah oo Xasan lala gelayana ma jirto. Xasan wuxuu rabay keliya shirka New York wuxuu ku tago Axmed inuu arko, Saciid Cabdullaahi Deni uu arko, kadibna uu yidhaahdo madashina waa kala jibiyey, labadii isteed oo mucaaradka aadna waa soo arkay. Laakiin ciyaartiisa iyo dhagartiisa iyo khayaanadiisa labada oday aad ay u fahamsan yihiin.
Waa tahay. Waxaa arrin jirta aad u taagneed oo madaxweyne uu ka hadlay oo program e visa oo electronic fiisaha ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Madaxweynuhu mar uu hadlayay wuxuu sheegay in sidoo kale qof kasta oo qurbaha ka yimid ama baasboor shisheeye haysta looga baahan yahay inuu baasboorka uu haysto uu fiisa usoo dalbado. Arrintaas ka hor.
Dadkan Soomaaliyeed markii dowladnimadeennii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed adduunyada daafeheeda ay u kala qaxeen. Waxyaabaha dadka badbaadiyey qeyb weyn ay ka ahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Caruurtiisa iyo, ma garanaysaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadku u dhow ayaa wata baasaboor ajanabi ah. Marka dadka Soomaaliyeed unbuu sii kala fogeynayaa, wax masaalix uu keenaya ma jirto. Midda kale, waxay ka fiirinayaan dhaqaalay ka fiirinayaan. $64 in viisa laga qaado, macnaha inay dhaqaalihii unbaa ka galay. Fiiri hadda waddanka Kenya oon dariska nahay, fiisaha dalkugalka qofka ajanabiga waxaa laga qaadaa $32.5. Ma fahmaysaa? Oo weliba ma taqaannaa dowlad weyn iyo dal weyn oo dhisan oo, ma garanaysa, cashuurtiisa oo 100% dal qaata ah, dal argagixiso ay ku wareegsantaho intaanoo dhibaato ah ku jira, ma u malaynayo in oo, ma garanaysa, midaasu inay caawinaysa aniga.
Maxaa ka dhalan kara marka in la yidhaha "Who are you" in la yidhaha dadkii Soomaaliyeed?
Waa iska waalida duqa ayay qayb ka tahay, waalida duqa haysata ayay qayb ka tahay. Waxaasoo dhanna wuxuu ka raadinayaa dhaqaalo. 64taas doolar ayuu rabaa qayb sharci darra inay akoonkiisa ku dhacdee. Dadka Soomaaliyeed qurba joog ama orax joog waa isku wada mid, waa isku wada dan. Dadka qurba joogtana raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa. Ninkaana waqtigiisa waa iska dhammaaday, waa tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, shilintu neefka markuu dhinto ama neefka baktiyo, shilinta way ka foqdaa, waa ka tagtaa. Ma fahmaysaa? Ninkaanu waa dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, 6 bilood wax ka yara u hartay. Marka qurba joogta raalli ha iska ahaadaan. Dalkan waa dalkaad juhdiga iyo waqtiga aad soo geliseen waaye. Itoobiyaanka markay kusoo xadgudbeen, dadkii lacagihii mataqaana ilmahooda ay siinayeen ay usoo aruurinayeen. Dadka Soomaaliyeed oo 35ta sano dhibaatada ku jiray ayagaa biilaya. Qoys Soomaaliyeed oon dibad laga biilayni ma jirin. Marka maanta in lagu xadgudbo dadkii intaa garab taagnaa mana aqbalayno. Weliba dan guud maaha wax looga xadgudbayo, waa dan yar oo shaqsidaysan oo dhaqaale laga raadinayo. Mana shaqayn doonto, sababtoo ah fiiri, wax kasta oo la sameeyo waa inay baarlamaanka soo maraan. Wax kasta oo dalkan laga sameeyo sharciyadoo golo wasiire ay soo maraan. Qof intuu iska soo riyoodo, iska soo toosuu yidhaahdo anigaa fikiray ee saan yeelay, dowladdii xoogga badneedaa ku duntay. Ma aqbali doono.
Baarlamaanka waxaa leeyahay hadda dalka awoodle maba ka jiraba, sidaan ognahay way kala daadsan yihiin, xataa kulamadoodii formula.
Waa sax, baarlamaankii waa la kala daadiyey. Riyo beena, dhulal beena, rajo beena ayaa lagu hayaa, laakiin khibrad la'aan iyo experience la'aan aad haysa. Waxaad og tahay baarlamaankan baarlamaankii 11aad waay, 200 iyo dhowr xildhibaana cusub. Wixii dalkan uu soo maray dad badanoo xogogaal u ahayn ayaa ku jira. Fiiri, waddankan extension kama shaqaynayo. Baarlamaanka hadduu xirnaado, yay u daran tahay horta inuu xirnaado baarlamaanka? Meeqaa sharciyo maanta xukuumadda ka xaniban? May fahmaysaa? Baarlamaanka waa noo xirnaanaya, ha noo xanibnaado, waqtiga ha dhammaado. Ciddii firimbi ka cabsanaysa firimbigana waa imaanaya. May fahmaysaa? Haddii kale firimbiga ha joojiyo, ha mamnuuco, ha yidhahdo qolada ganacsatada firimbi ma yeerin karaan. Afkaasaa laga qaylinaya. Sharciga hadduu shaqayn waayo, ya sharciga hadduu shaqayn, sharci darrada shaqaynaysa.
Mooshinka waxa uu ku dambeeyey aad wadeen?
Mooshinka waa shaqaynayaa, waa yaalaa, waa xukuumadda mooshinkeeda waa diyaar. Sidaad horta mooshinka xukuumadda 55 xildhibaan ayaa horta xukuumadda mooshinkeeda geen karta. Ma fahmaysaa? Oday gaar loola hadlay iyo qof gaar loola hadlay iyo koox gaar loola hadlay oo dana gaara loo sheegay, waxaas kuma istaagayaan. Xukuumadda baarlamaankaas haddii la furo, xukuumaddana waa lala xisaabtamaya, guddoonkana waa lala xisaabtamaya.
Xukuumaddan maskiinta maxaad ka rabtiin haddiiba aad madaxweynaha ku eedeynaysaan waxaasoo dhibaato inuu geysta?
Xukuumadda horta dalka ayadaa mas-uul ka ah. Haddii uu maskiin yahay, maskaga taga, mas-uuliyadda dhan asay ku dhacaysaa. Ummadda la barakicinaya isagaa mas-uul ka ah, ninka cagafka lagu qaadaya isagaa mas-uul ka ah. Ra'iisul wasaarihii wuxuu ka soo harayba hadda keliya aroosada inuu furo bis, wax kaloo shaqo uu haaya ma jirto.
Waa sida aan u maaraynayn arrimaha dhulka waan ku saxannahoo maba arkinba annaga sharci qoraya wax khilaafsan waxa annaga hadda aan samaynayno. Adinku ma haysin wax sharciya oo loo maro arrimaha dhulka oo dowladdu ay leedahay, kuwa danta guud?
Ra-iisul wasaaraha taas waxay ku tusaysaa inuu baagamundo yahay, waxba uusan haynin oo meel iska fadhiya, haataa dhulkan la boobayay, ummadda la barakicinayo uusan warkaynin. Sidaa fiiri, dhulka dowladda markay ka maarmayso shuruucda horta ka horeysa waa inuu noo dhisay. Guddiga adeega iibka qaranka ma dhisna, baarlamaan lama soo marsiinin. Noolo oosta inta la iska soo harhariiqaya waxaa la yidhi, mataqaanaa, ii sheeg, hebel adaanku siiye, orod ku noolow, kunka qoys oo degan hala barakiciyo. May fahmaysaa? Marka mas-uuliyaddaas marka laga soo tago, duqa weyn inuu sharci ilaaliyo asaga uu yahay, dastuurkan asaga uu ka mas-uul yahay, marka laga soo tago, mas-uuliyadda xukuumadday ku dhacaysaa. Marka meesha waxay ku tusaysaa inaysan xukuumad joogin, ayagii oo dhanba ay ku soo aruureen. Xagguu aroos ka jiraa? Xaggee xaflad ka jirtaa? Xaggeen mataqaana isheeg caawa aan ku soo caweynaa? Wax shaqo ahoo loo dirsanaya maba jiraan.
Kelimada ka jeedisay xalay ee kulanka mucaaradka waxaad sheegtay in baarlamaankii ama ka madal ahaan uu Cali Dheere idin dhaamayba markii laga hadlayo arrimaha dalka ka socda. Dadku waxay u fasirteen inaad Cali Dheere hadalladiisa aad naf ka raadiseen, inaad siyaasad ahaan u isticmaashaan.
Maya, sidaas uma dhigin. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmeen. Dadkii waa la barakicinayaa, xukuumaddoodii iyo dowladdoodii ay ku hoos noolaayeena dadkii barakicinaysa. Maadaama nimankan odayaasha oo madasha ay yihiin murashaxiin, dadka waa inay garab istaagaan oy u hiiliyaan. Haddii xukuumaddii ay barakicisay, madashana ay u hiilin weyso, dadka argagixisay aadayaan, waana dhibaato kale oo waddanka kusoo wajahan, sababtoo ah argagixisadu naxariis ma leh, arxanna ma leh. Waa kuwii kunka qof ku dilay Zoobe shalay markii Dayniile dhibaatadu ay ka dhacday ama meelihii kala duwanaa. Cali Dheere waa hadlay, waa khudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Cali Dheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Cali Dheere iyo madasha madaxweyne Xasan Cali Dheere idin dhaame xagga aadam maad leedahay?
Maya, ma lihi. Aniga waxaan la hadlayaa madasha. War ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii shacabkii waa barakiciye, ka faa'iidayso dadka is argagixiso aadin oo dhibaato kaloo hor leh maanta aysa mataqaana isheeg magaalada iyo caasimadii yaysa ka dhicin. Ee anigu argagixiso wax dan oo igala dhaxe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raadiseenaa la leeyahay odayaasha.
Maya, wax siyaasadoon ka raadina ma laha.
Waxaad ku dhalishaan weydeen inaad odayaashii hadallada qiil u raadisaan aad bilowdeen.
Shacabka inaan ka reebnaan rabnaa annaga. Ninka odaga ah mataqaanaa dhahaya shacabka iyo hooyada iyo dhallaankaan u damqanaynaa oo asaga u agoonteeyo dadkoodii u lahay. Madasha waxaan leenahay, dalkan shalay waa soo xukunteen, ra'iisul wasaareyaalaad ahaydeen, madaxweyneyaalaad ahaydeen, wasiiraad ahaydeen. Argagixisadu dadkiyaysa aadan, dadka markay kululaadaan oo meelay aadaan ay waayaan oo dowladdii ay hoos joogeen ay barakiciso, siyaasi kale ay ku soo leexdaan ay waayaan, argagixisay aadayaan.
Ugu dambeyntii, sidaan xogaa ku helayno kulankiinii, fariimaha idin yimid laamaha ammaanka oo la idiin sheegay inaadan wax shira qabsan karin ama hoteelka loo soo diray ama idinkaa laidin soo diray, saameyn intee laga idinku leeyahay arrintaas?
Waa wiilal yar yar oo iska hadlaayo oo mataqaanaa gafanayaal noqday wa oo ma garanaysa amniga inta Aniga fariintooda dee warba kama haye, laakiin hoteelka inay la soo xiriireen ee ay yidhaahdeen shir laguma qaban karo, xog noocaasa ayaa la ii sheegay.
Sidee u taal, maxay idin sheegeen?
Shirka haddaan la qaban karin, shirka sharciyada lagu joojin karaaye, qof inuu intuu iska hadlo shir ma joojin kara. Horta waa iska wax beena oo waxa waxba ka jirin, ma fahmaysaa? Wax saameyn oo inagu leedahayna ma jirtee, kuwaas ayagaa lala xisaabtami doonaa insha Allah.
Macalin Fiqi ahay yuhuud maatiina ay dhici doonto, so idinma muuqato marba haddii laidin leeyahay shirar ma qabsan kartiin?
Yaa ugu fatuxun asaga hadday dhacdo? Fiir, asaga hadda waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa horta nin guri muraayada ku jira dad ma dhagaxyeeyo. Asagaa guri muraayada ku jira, cid asaga kaga fatuxun ma jirto. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliyana cid cid ka adkaata waa la waayay. Waa iska sheekaynayaa oo mataqaana waa iska CBB xilku ku ilaashanayaa, wuxuu samayn karana ma jirto. Dalkan walaalow iyo walaalow unbaa lagu joogi karaa, ma fahmaysaa? Haddii taa la waayo, sharcigana mataqaana mandate-ka 4ta sanana u dhammaado, aniga iyo Xasan Sheekh iyo qolada meesha joogto isku midaan noqonayna. Horta cid cid ka sarraysana ma jirto. Aad umadsanta, aad umadsanta.